Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Xaaji Maxamed Obsiye Wacays oo ku magac dheeraa Camuudi, oo ku geeriyooday waddanka Sweden 9-kii bishan aynu ku jirno. Geerida Allaha u naxariistay Xaaji Maxamed Obsiye Wacays Camuudi ku timiday ayaa ahayd mid si weyn u saamaysay guud ahaanba muslimiinta waddanka Sweden, caddaan iyo madow, carab iyo cajab. Xaaji Maxamed Obsiye Wacays ayaa ahaa samafale door weyn ka qaatay isku xidhnaanta muslimiinta waddanka Sweden iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool, waxaana uu ka mid ahaa lafdhabarta haldoorka Soomaalida waddanka Sweden. Xaaji Maxamed Obsiye Wacays Camuudi ayaa ku dhashay deegaanka u dhexeeya degmooyinka Xariirad iyo Boon ee gobolka Awdal sannadii 1953-kii. Waxa uu waxbarashadiisa dugsi hoose, dhexe iyo qur-aankaba ku qaatay deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida Itoobiya. Markii dambe waxa uu waxbarashadiisii sare u soo wareegay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisii sare iyo barnaamijkii shaqo qaran, waxa uu ka mid noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu taliye ka soo noqday deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, halkaas oo darajo sare oo ciidan uu ka qaatay. Kadib waxa uu ka mid noqday saraakiil ciidan oo tababar loogu qaaday dalka Talyaaniga sannadii 1970-kii. Markii uu tababarka ciidan uu soo dhammaaday, waxa uu dib ugu soo laabtay dalkiisii hooyo, isagoo ka howlgalay wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sannadihii 1978-kii uu howlo shaqo u tegay dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalooyinka Baqdaad iyo Basra. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu wareegay dalka Sacuudiga, halkaas oo shirkado shidaal uu kasoo shaqeeyey ilaa iyo 1989-kii uu kasoo galay waddanka Sweden. Xaaji Maxamed Obsiye Wacays Camuudi ayaa ahaa samafale jecel taageerida inta jilicdisan iyo u gargaaridda inta hayntooda dhaqaale ay hooseyso, waxaana uu udubdhaxaad u ahaa muslimiinta waddanka Sweden, waxaana muslimiinta waddankaasi ay ku xasuusan doonaan furista masaajida cusub iyo iibinta dhul lagu aaso muslimiinta waddankaasi Sweden qaar ka mida gobolada dalkaasi. Dhinaca kale, Xaaji Maxamed Obsiye Wacays Camuudi ayaa door muhiima ka qaatay mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal iyo caawinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal. Manaan ka mida muslimiinta waddanka Sweden ayaa salaadii janaasada Jimcihii ku tukaday. Qaar ka mida culimowdiinka, waxgaradka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sweden ayaa ka waramay wanaaggii iyo samafalkii walaalkood Xaaji Maxamed Obsiye Camuudi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Taariikh badan buu nagu leeyahay, khayraadkiisa cid waliba way garanaysaa iyo wuxuu tari jirayba. Markaa khaasatan weliba aniga saaxiibkay buu ahaa, aad iyo aad walaalkay buu ahaa. Markaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, uu dembigiisa dhaafo. Cidna adduunkan ku hadhi mayso, waa la wada hooyanayaa. Haddii ciida hadhi lahayd, rasuulkeennii baa hadhi lahaa, isna saasuu uga hooya adduunyada. Markaa waynu ducaynaynaa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabriga ha u nuuro. Garab nin aad u culus baa inaga baxay, weliba khaasatan reer Enköping ka baxay. Markaa waxaan leenahay inaad dhammaantiin u ducaysaan baan doonaynaa, duco ayaan ku kaalmayn karaynaa.
Maxamed Obsiye oo inaga baxay, inaga geeriyooday, dhinacii loo badnaana tegey. Sidii raggii ugu horreeyey sheegeen, geeridu waa xaq. Waxa weeyaan waynu wada dhiman doonnaa, waa la kala horreeyaa. Waxaan halkan rabaa inay erey ka idhaahdo. Maxamed wuxuu ahaa nin runtii anigana aad iigu dhow, aan saaxiibba nahay, aannu wax badan isla soo marnay si aannu ummadda Soomaaliyeed ee waddankan Sweden deggan aannu u wanaajin lahayn, wax wanaagsan loogu qaban lahaa, la iskugu keeni lahaa. Wuxuu ahaa dadkii ugu firfircoonaa ee ka qayb qaatay dadka ee Sweden deggan say iskugu iman lahaayeen. Maanta wuu inaga baxay. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariista isagana, Ilaahay jannadii farduusaa ka waraabiyo, intayna ka dambaysana Ilaahay haynooga daba naxariisto.
Maxamed Obsiiye, Allaha u naxariisto. Maxamed Obsiiye saddex arrimoodba ninku fiican buu ahaa. Nin muslinuu ahaa, muslimka ururiyuu ahaa. Nin qaraabada ururiyuha, qaraabada u fiican buu ahaa. Nin wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed u fiican oo u halgamo, u hagaagsan buu ahaa. Maantana wuxuu ka dhintay ehelkiisii ka sokow ummadda muslimiinta ee reer Sweden.
Iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Iswiidhan buu ka dhintay. Nin saddexdaa arrimoodba ku sifoobay oo ku fiican buu ahaa. Allaha u naxariistee, waxaan ku xasuustaa oon iloobi karaynin carruurtiisa markuu wax baraayo wuxuu odhan jiray gabadh iyo wiilba, "Naa qor oo akhri, waar qor oo waa akhri." Oo aabba, maxaan qora oon akhriyaa? Wixii laguu soo dhigay akhri oo qor. 3 saacadood buu ag fadhihi jiray. Diin iyo maadiba waa baray. Maantana alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, dadka wax bartee ugu fiican bay ka mid yihiin. Allah u barakeeye.
Gaar ahaan waxaan uga sii tacsiidinaa reer Sweden, gaar ahaan reer Enköping. Waxaan leeyahay samir iyo iibaan dhammaan Ilaahay naga wada siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha u naxariisto Maxamed Obsiye. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo beer jannaa. Waxaan aad iyo aad uga tacsiidaynayaa dhammaanba ehelkii qaraabadii uu ka geeriyooday, aniga oo ka soo jeeda qoyska Ubax Cumar Toosha.
Maxamed Obsiye wuxuu ahaa nin lagu daydo. Maxamed Obsiye wuxuu ahaa nin naxariis badan oo dulqaad badan. Runtii anugu in badan baan soo wada shaqaynay ama aan soo aragnay intaan bartay. Wuxuu ahaa nin naxariis badan, khaasatan aniga nin aad iyo aad iyo ixtiraam badan buu ahaa. Fadhiga iga kaca. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, qabriga Allah u falaliyo, luxudka Allah u qaboojiyo, naftiisii waa nebigiisii Allah la xidhiidhiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sakaraadku dhaafiye, sakaraadkii dhaafiye. Ilaahay su'aasha aakhirada ha uu maarata dhib yareeyo.
Dhammaan waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ilmo Obsiiyo dhammaantood, rag iyo dumarba meel kastoo ay joogaan, iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iiban ha inaga siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Jannatulfardowsana ha ku macsuumo.
Oo ixsaanka ka shaqeeya oo xagga masaajidda camira oo ka shaqeeya khayrka iyo wanaaggaba intaba. Waxaan leeyahay samriyey baan Allah inaga siiyo dhammaanteenba, ehelkii qaraabadii uu ka tegeyna, khaasatan carruurtiisii iyo walaalihii iyo qoysaskiisii, samiriyey baan Allah ka siiya ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna samir Allah ka siiyo.
Siyoor qoys ballaadhana iyo waxay sii dhaleen. Waxaan ka tacsiyadaynayaa geeridii ku timid aabbahood, raxmatullaahi caleyh, inuu Ilahay naxariis janno ka waraabiyo, iyo dhammaan intii magaca iyo muuqiisaba taqaana. Isagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, meydkiisana si nabad qabta ku gaadhsiiyo dhulkii hooyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday oday Obsiiye, Xaaji Obsiiye, iyo dhammaan reer Sweden inta Soomaalida deggan, khaasatan magaaladan Enköping. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa marxuumka inuu jannadii geeyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin khayr qabuu ahaa, nin khayrka jecel buu ahaa. Asalaamu calaykum.
Isagana naxariistii janna Allah siiyo. Ducada loo duceeyey iyo jamca intaa lee ka soo qayb galayna Ilaahay khayrkiisa ha siiyo, isagana naxariistii janna Allah siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya ehelada afkeeda, sidaad u dhantihiin mahadnaq waan idiin jeedinayna. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Ehelada, qaraabada iyo awlaadda uu ka tagay Xaaji Maxamed Obsiye Wacays Camuudi oo fulinaya dardaarankiisii ahaa in lagu aaso dhulka hooyo ayaa meydka marxuumka u soo galbiyey magaalada Boorama, waxaana aas qaran loogu sameeyey xabaalo ku yaala gudaha magaalada Boorama oo ay ku aasan yihiin xubno ka mid ah qoyska eheladiisa. Aaskan qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay Xaaji Maxamed Obsiye Wacays Camuudi ayaa waxaa ka soo qayb galay qurbajoog, wasiiro, ganacsato, siyaasiyiin magac ku leh Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, kuwaas oo dhammaantoodba u tacsiyadeeyey ehelada iyo qaraabada iyo guud ahaanba jaaliyadda waddanka Sweden geerida ku timiday Allaha u naxariistay Xaaji Maxamed Obsiye Wacays Camuudi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Laakiin xaqiiqdii marka runta laga hadlayo, ninkii yaqaanay baa yaqaanahe, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jidka wanaagsan garansiiyey oy Soomaali iskugu mid tahay buu ahaa. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabriga u waasiciyo oo rawda min riyaadiljanna uu uga dhigo, godgodadkii jannada ka mida in Ilaahay uu ka dhigo. Haddii wax uu lahaa dunuub uu lahaana mukafirtayaa Ilaahay uu ka dhaafo wixii ahaa.
Xasanaadkii miisa wixii uu sameeyey uu Soomaali u qabtayna ina Ilaahay ka aqbalo. Waxaan leeyahay dee guud ahaan samiliina Allah inaga siiyo.
Ee reer Sweden wuxuu ahaa oday aad loogu hirto, oday caam ahaan Soomaalida oo dhan ka tilmaaman buu ahaa, waxtar badan oo leh ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Sweden, gaar ahaanna ummadda Somaliland iyo reer Awdalba. Wuxuu ahaa oday qiimo badan leh oo dadka ururiya, oday waxtar badan buu ahaa guud ahaan iyo gaar ahaanba, wax badanna ka taray maaragta waxyaabaha horumarka ee ka qabsoomay deegaankan Awdal, isagoo oday caam ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadh weyn u ah. Aad baan uga tacsiyeynayaa reer Sweden geerida ku timid iyo dhammaan reer Awdalba Maxamed Obsiye oo ahaa oday qiimo iyo qaayo badan leh. Runtii annaguna aan nahay dadka gaar ahaan tebi ee halkuu ka baxay ku soo bannaanaanaysa. Waxaan eheladii uu ka tegeyna uga tacsiyeynaya Ilaahay samir iyo iimaan siiyo oo Ilaahay iimaankooga uga reebo, maadaamuu ahaa oday aad iyo aad u weyn. Isagana waxaan Ilaahay maanta uga rajaynaynaa in uu ka waraabiyo Jannatulfardowsa.
Raajicuun. Allah u naxariisto Maxamed Obsiye. Annagu ma ahayn qoys baan ahayn, ma ahayn dad caynkaa aabbayaashii walaal ahaa, annagaa walaal ahayn, dad isku xidhan baan ahayn. Curadkayaga buu ahaa Axmed Good marka la idhaa Fahmi Good, curad buu noo ahaa. Curadkii Axmed Good baa dhalay, qaali buu nagu ahaa. Ilaah u naxariisto, aad bay geeridiisu maanta noo taabanaysaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Anigoo Maxamed Nuur Cusmaan Cansharaar, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo ehel intii ahayd iyo intii taqaanay ummadda muslimka ahaydba Maxamed Maxamuud Obsiye. Maxamed ani 40 sano way noqonaysaa intaan isnaqaanay, wakhtigaan isbarannay, Baydha baan wada joogaynay. Ilaahay u naxariisto. Waxaa intii dadaan aqaanahay shakhsiyaadka naadirka ee ku jiray buu ka mid ahaa. Oday buu ahaa tale iyo arrin haddaan Baydhabo joognay iyo haddii intii dibadda u joogayba. Reerkii, carruurtii, weliba ilaa iyo faamiligood iyo guud ahaanba waxaan tacsi gaara wada gaadhsiinayaa oon halkan u marinayaa intii taqaanay iyo intii uu ka dhashayba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan taagannahay waa aaskii marxuum Maxamed Obsiye. Maanta waxaa anfacaya in la yidhahdo Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maxamed wuxuu ku sifoobay dadka la yidhaha muxsinka. Wuxuu ahaa qof aad u ixsaan badan, ehel iyo qaraabo iyo shisheeye iyo sokeeye aanay u kala dhoweyn, nin bini aadamka oo dhan wax taro ahaa. Ilaahay aaskiisii wuu wanaajiyey. Ilaahay su'aasha qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay qabrigiisana ha u nuuro. Ilaahayna ixsaankii uu adduunyada ku falayey kama habaabiyo, tafiirtii uu ka tegayna Ilaahay idankii waxaan weydiisanayaa oon Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay barakeeyo. Allah u naxariisto Maxamed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Naf kasta way dhiman, runtii waa waxayna wada sugaysaa. Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay u naxariisto Maxamed Obsiye oo runtii sidaa odayaasha iga horreeyey ay sheegeen wuxuu ahaa nin runtii wanaagsan oo dadka samakataliskaa ee aadka u wanaagsan ka mida. Waxaad ka garanaysaan jinaasadiisii sida loogu tukaday iyo sida aaska looga soo qayb galay dadweynaha reer Awdal iyo debadaba iyo gudaba, ilaa Hargeysa laga soo raacay, ilaa madaarkii baa lagu sugayay dhowr maalmood, maalmo ballaawo meydkii waa la soo wadaa. Taas waxay ku tusaysaa inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo sabakatalisa. Waxaan tacsiin tiiraya lagu dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland u ka baxay iyo dhammaan reer Sweden inta wanaagga u walaalkaa ee runtii uu garab taagnaa. Saa laynoo sheegay, nin wanaagga dadka ku boorriyu ahaa, masaajid iyo waxa wanaagsan sameeyey. Ilahay waxaan uga baryaynaa inimadiisii way wadaan in Ilaahay iyagana sabiyaman ka siiyo, ehelada iyo qaraabadana in dhammaan Ilaahay samiriyaman ka siiyo, in isagana Ilaahay nebigiisii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku xidhiidhiyo.
Wuxuu ahaa qof bani aadamka caawiya. Wuxuu ahaa nin u dareema dhibta ummadda haysata. Wuxuu ahaa qurbaha reeraha is haysta. Aniga dhaqanka igaga fiicnaa, nin dhaqanka reerahan is haysta isku soo celiyuu ahaa, isagoo taariikha hore raacaya. Geeridana lama celin karo.
Isagoo xanuunsan ayuu haddana dadka caawin jiray. Waa sida qura lacagihii la soo diri jiray badideeda ninka soo ururin jiray buu ahaa. Maantana Ilaahay markuu mid kaa kaxeeyo, mid kalun baa iman doonaa. Dad badan baa jooga. Waxa weeyaan isaguna taariikh buu ka tegey. Ilaahay naxariistiisii janno ha geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Camuud Obsiiye, Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Naftiisii waaye Nebigi Moxamed Allaha la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam. Annagu carruurnimadii baan soo wada kornay, jirjir baan wada ooli jirnay isagiiyo walaashii Xaawa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan u weyddiinaynaa erge annagoo ah inuu u naxariisto, inuu cadaabta ka nabadgeliyo, in warisadii ka hadhana Ilaahay u gargaaro, Ilaahay koriyo, Ilaahay u kaalmeeyo. Intaasaan Ilaahay u baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samir haynaga siiyo Maxamed Obsiiye Wacays. Maanta adduunyada wuxuu kaga tegey, wixii au dhalay waxay sii dhaleen, waa 18 qof ayuu ka tegey adduunyada uu kaga tegey. Ummadda Soomaaliyeed ee jeclaydna mahad baanu naqaynaa, waanu mahadnaqaynaa iyagana, hadday halkan tahay iyo hadday halkii tahayba ka soo qayb galay aaskiisa iyo jinaadisaas ka soo qayb galay.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Obsiye, Ilaah u naxariisto. Ninkii garanaya garanaya. 30 sano ayaan isku guri ahayn, isku magaalo ahayn oo ceeshoo milix ahayn. Maanta ma soo koobi karo waxyaalaha uu qabtay, intuu masaajid sameeyey, inta reer dhibaataysan u dhex galay, inta baahi ururiyey, inta uu cid walba u hiliyey. Maanta Ilaahay waxaan uga baryayaa, ma soo koobi karo, in Ilaahay godkiisa u nuuriyo.
Waxaan leeyahay Maxamed Obsiiye, adar Allah kuu naxariisto, Ilaahay qabrigaa kuu nuuro. Maanta waxaad tagtay meeshii xaqa ahayd, Ilaahay qabrigaa kuu nuuro. Maxamed Obsiiye haddaan yar ka warramo, aniga wuxuu adeerkay, saaxiibkay, walaalkay, wax walba ugu noo ahaa. Maxamed Obsiiye dhowr iyo tobankaa sane maanta aan Sweden degnahayba wuxuu nolosheeda qayb weyn ka qaatay. Marka waxaan jecelahay Ilaahay idinku inuu Ilaahay qabriga u nuuro. Maxamed Obsiiye wuxuu ahaa qof dadka u naxariista, qof dadka dhiban garab istaaga, qof wax wal oo maanta dunida ka yimaada wax ka qabta.
Qabriga Allaha u nuuro adeer Maxamed Obsiiye, qof qiimo badan, qiyamkiisa iyo dadnimadiisu ay aad u sarrayso. Intii aan ku bartay wanaagga iyo dadnimada iyo odaynimada iyo door waayeelnimo oo sugan nolosha dadka reer Sweden kaga jiray buu ahaa. Axmed Obsiiye wanaaggiisii haddaan isnidhaahno maanta oo dhan taxa Maxamed Obsiiye, Allah u naxariistee, waxaa laga yaabaa inaanaan ka wada gayoon. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa saaxiibbaday Cabdirasaaq Obsiiye, Cabdirasaaq Maxamed Obsiiye iyo Axmed. Waan leeyahay walaal, idinka oo keliya idigama dhiman, dhammaanteen buu ka baxay. Samiriya iimaan walaal iyo hablihii iyo guud ahaan qoyskii.
Iyo dadka danyarta, dadka u gargaaro, dadka danyarta dadka u gargaaro, masaajidda, waxbarashada diinta, iskoolada iyo dadka dacafada Ilahay u gargaaray, dadka u gargaaro.
Raajicuun. Allah u naxariisto adeer Maxamed Obsiiye. Waxaanu isla ahayn reer Sweden, shakhsi aad u wanaagsan buu ahaa, samaha aad uga taliya. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Dhammaan ehelka iyo qaraabadana waxaanu leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Allah u naxariisto adeer, qabrigan ha u waasiciyo, Jannatilfirdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo.
وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا.
واغفر خطيئاتنا، ونسألك العلا من الجنة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على قيام الليل والخشوع في الصلاة وحفظ كتابك الكريم وإتقانه وتدبره والعمل به يا رب العالمين.